Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Qodobada wararka ugu door horan aan idin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo degmada Qardho kulamo kula qaatay maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo sheegay inaysan Puntland marnaba aysan qaadanaynin go-aanada kasoo baxa shirka Istanbul, xili lagu soo dhoweeyey magaalada tani Boosaaso. Ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM oo maanta la wareegay deegaanka Ceelbaraf oo waqooyi galbeed ka xiga gobolka Shabeellada Dhexe. Wasaaradda waxbarashada Puntland oo maanta ka warbixisay xaaladda guud ee waxbarashada Puntland. Dooni siday ku dhowaad 330 qaxooti ah oo isugu jira Yemaniyiin iyo Soomaali oo soo gaaray dekeda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka warbixiyay howlgal ay kula wareegeen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Daawadayaal, wararka dibadda ee warka telefishinka caalamiga ee SBC na waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Mareykanka, Madaxweyne Obama, oo xiraya xabsiga Guantanamo Bay. Iyo Donald Trump oo mar kale ka guuleystay musharaxiinta kale ee Jamhuuriga. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan oo caalamka iyo gudahaba ku saabsan goordhow ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada ah. Mar kale kulanti wacan daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa waxa uu magaalada Qardho kulamo kula qaatay maamulka degmada iyo weliba kan gobolka Karkaar. Warkaasi waxaa magaalada Qardho nooga soo diray wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha oo socdaal ku maray magaalada Qardho ayaa kulan daqiiqado qaatay Hotel Gufure kula qaatay maamulka gobolka, kan degmada iyo laamaha amniga. Kusimaha madaxweynaha ayaa ugu horeyn warbixino ka dhageystay gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho, waxayna madaxweynaha uga warbixiyeen xaaladda deegaanka oo ay sheegeen inay abaar baani ka jirto iyo weliba xaaluf lagu hayo dhirta xilli ay abaar ka jirto deegaanka.
Halkan waxa weeyaan soonaha uu ka baxo galoolku, waxaana farakul ku hayaa dhuxulaysatada. Hadda kahor waxaa jirtay in ciidan deegaan laga dhawaajiyey oo loo sameynayo Puntland, xarunteeda noqon doonto magaalada Qardho, maadaama ay tahay meesha ugu galoolka badan dhuxushana laga shido. Marka iyadana waxaa codsanaynaa in iyadana si deg deg ah ciidankii loogu talagalay deegaanka iyadana in naloo keeno magaalada Qardho ayaan codsanayn. Xaaladaha kale waa caadi. Kusoo dhawo baa leenahay madaxweyne, magaaladaad weeye.
Waxaa madaxweyne jirtay in la sameeyo guddi abaaraha oo madaxweyne ku-xigeenka aduu aad u tahay guddoomiye u tahay. Weli weynu sugaynay, waxna soo gaaray haba yaraatee dowladda dhexe wax naga soo gaaray iyo wax naga soo gaaray hay-adaha caalamiga midna ma jiraan. Taasna insha Allahu waa idinka sugaynaa insha Allahu. Horseed hagar kuwa maqna baa la yidhi, waa dareemaynaa inaad dadaal ku maqan tihiin, hase yeeshee waxaan leenahay ha loo soo dhaqsado ee dadka tabaalaysan ee xoolihii oo aan daqiya biyo midna haysan. Dowladda iyo hay-adaha caalamiga waa sugaynaa, waa idin sugaynaa.
Injineer Cabdixakiim Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey ayaa markii dambe kulanka ka hadlay, kana hadlay abaarta jirta, ciidamada loo sameynayo ilaalinta deegaanka, furitaanka sanduuqa gurmadka abaaraha iyo ugu dambeyn wuxuu baaq u diray ganacsatada iyo qurbajoogta inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Dalka intaanu hadda soo soconayna waa arkaynay abaarta.
Guddida aad sheegaysaan u ahay anigu guddoomiyahana waxay isugu jiraan, waa guddi heer wasiire ah. Waxaa ku jirta iyaduna Hadma iyo Baasaweyn ayaa ku jira, wasaaradda arrimaha gudaha ku jirta, caafimaadka ku jira, xanaanada xoolaha ku jira, warfaafinta ku jirta. Waa guddi runtii ballaadhan. Guddidaasina markaan runta idiin sheego, maalin kasta waa uun fadhiyaan. Inta aanu taariikhda haynana horeyna waa u sheegnay, iminkana waa u sheegaynaa. Dadka laga soo meelaha laga soo qaylinaya waa 78 tuulo. Dowladduna waxbay ku tala gashay, muxuu ahaayey, hay-adaha kale oo laba qaybood isugu jiro, oo kuwa UN agencies-ka la yidhaahdo iyo kuwa NGO-yada la yidhaahdaaba ay isugu jiraan. Qolo waliba wixii ay kaga qayb galayso abaartan baahsan ee runtii ba'an waa ka wada hadalnay, waana diyaar runtii. Dhaqaalo fara badanna waa ay ku baaqeen. Shalay oo aan wada fadhinay waxaa loo qabtay warqaddii aanu qoray berri Sabtida in shaqadii la wada bilaabo. Waxaa ugu soo hormaraya Save Children iyo UNICEF oo soo baxaya. Labaduba waxay ka shaqaynayaan Karkaar iyo Sanaag iyo qaybo dhinacan Sool. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, meel kastoo ay joogto Soomaalidu guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland, qurbo joogta iyo dalkaba, tijaarta iyo ganacsatada iyo culamaa udiinka dhammaan, waxaan horena looga codsaday, madaxweynuhuna uga codsaday, anna aan uga codsanayaa in dadkii loo soo gurmado. Waxaa la samaynayaa laba guddi, oo guddi dhinaca dowladda iyo guddi culamaa udiinka iyo ganacsatada. Iyaga isku dhinac baanu ka dhignay. In akawnaa la samaynayaa. Hadda wasiirkii cadaaladda oo na soo raaci lahaa wuxuu ku yarharay accountka soo samayntiisa, laakiin wuu naga dama imanaya insha Allah. Tan kale ee ah deegaanka, waa sida guddoomiyuhu u sheegay, waxaa la sameeyey ciidamada ilaalada deegaanka ayaa la sameeyey, inkastoo aanay weli howlgelin. Inta ay soo howlgelayaan, guddoomiye dininka arladii oga, haddaad ciidan dheeraada u baahan tihiin, annagu waa idinku taakulayn karaa, waana idin keeni karaa.
Wafdiga kusimaha madaxweynaha ayaa ugu dambeyn u ambabaxay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, halkaasoo uu sheegay inuu ku sugnaan doono muddo dhowr maalmood ah. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa waxa uu sheegay in aysan marnaba Puntland qaadan doonin go'aamada ka soo baxa shirka Istanbul ka socda. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlayay xilli uu soo gaaray magaalada Boosaaso oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Warkani waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Xamse Cadaani.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey ayaa saaka ka soo kictamay magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyagoona soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wafdiga ayaa waxa ay soo mareen deegaano badan oo ku teedsan laamiga, iyadoo halkaasi soo dhoweyno kala duwan ay kala soo kulmeen maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, saraakiisha amniga Puntland iyo shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa ku soo dhoweeyey afaafka hore ee laga soo galo gudaha Boosaaso madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdigii uu hogaaminayey. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Camey ayaa mid mid u gacan qaaday shacabkii soo dhoweynayay iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa afaafka hore ee laga soo galo gudaha Boosaaso. Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa waxaa loo gelbiyey dhanka aqalka madaxtooyada Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mira Maxamuud oo ugu horeyn goobta warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ku soo dhoweynayaan gudaha Boosaaso madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wafdigiisa.
Maanta ay taariikhdu tahay 24-kii bishii labaad 2016-ka, waxaanu kusoo dhoweynay magaalada Boosaaso madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, ahna kusimaha madaxweynaha, oo shaqo safar shaqo ku yimi magaalada Boosaaso.
Waxaan leenahay kusoo dhawow, mudane madaxweyne, magaalada Boosaaso. Wax badan oo magaalada u baahantahay wax badan baad arki doontaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa safarkaaga iyo inuu ka la mid yahay safarada ku maraysay hadda magaalooyinka Puntland, saaka Qardho kusoo martay, muddana aad joogi. Kolley waqtiga madaxweynaha ayaa inoo sii sheegi doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Bari Dr Yuusuf Maxamed Waceese Dado ayaa ka warbixiyey waxyaabaha kala duwan ee ka soconaya ee horumarka ee gudaha Boosaaso iyo gobolka Bari iyo abaaraha baahsan ee ka jira gobolka Bari.
Halkan gobol ahaan iyo degmo ahaan Booso waxaa ka jira horumar baaxad leh oo muxuu ahayde xooggan baa ka jira. Horumarka kiisii ugu horreeyey muddada yarada ka maqneyd waxaad ka garan kartaa intarasiga laga soo galo madaxtooyada. Malaha madaxweyne, waxaa laga yaabaa inaadan kor eegin, muxuu ahayde solar badan baa ku xiran oo ka yimaada jidka 30-ka oo soo gala madaxtooyada. Waxaa kaloo gobolku gobollada kale kala mid yahay abaartan baahsan oo aan muxuu ahayde naf iyo xoolo iyo aan waxbaba reebin, oo iminka muxuu ahayde dadkii reer Puntland dhammaantood ay ka siman yihiin oo khatar ugu jiraan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey ayaa ka hadlay waxyaabihii u yimaaday gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso.
Safar shaquu ahaa, kuurgal xaaladeed buu ahaa, ama abaara ha ahaato ama shaqooyin aanu ka qabanayno muxuu ahaa u nimi Boosaaso, oo ay ka mid tahay ciidamada tababarka loogu soo xidhayo, ciidamada PMPF ta oo tababar loogu soo xidhayo in muddo ah tababar ku jiray, inaanu xafladii kala qayb gallo. Shaqooyin badan oo kalena runtii waa ay jiraan. Kolley muddo waa joogaynaa magaalada Boosaaso.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey ayaa waxa uu sheegay in shirka ka soconaya Istanbul ee Turkiga inaysan Puntland marna ku qanacsaneen, islamarkaana ay ka soo horjeedo go'aanada laga soo saaro.
Shirkaasi faa'iidada uu keenayo iyo muranka iyo isqabqabsiga uu keenayo waxaa badan doonaan anigu qabaa muranka iyo isqabqabsiga uu keenayo iyo kala fogaanshaha uu ummadda Soomaaliyeed runtii ku keeni doono. Waxaan leeyahay reer Puntland, saddex wasiir baa meeshaa ka tegey. Waa wasiirka qorsheynta iyo xidhiirka caalamiga, wasiir ku-xigeenka qorsheynta iyo xidhiirka caalamiga, iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo sportska. Waxaad garan kartaan meeshaa madaxweynihii ma tegin, madaxweyne ku-xigeenna ma tegin, cid kaloo naga tagtayna runtii ma aanay jirin. Waxaa lagu hayay shirka isaga ah wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah baa lagu hayay. Wixii aan u aragnay inaanay annaga dan noo ahayn, kamana aanan qayb gelin, go'aanka ka soo baxaana nama uu khuseeyo haba yaraatee.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey oo warbaahintu ay wax ka weydiisay wasiirada u jira magaalada Istanbul ee dalka Turkiga kana qaybgalaya shirka ayaa waxa uu sheegay inaysan ka qaybgalaynin shirka siyaasadeed ee ku saabsan arrimaha doorasho ee dalka Soomaaliya.
Wasiiradaasi waan sheegay, wax allaale hantida ummadda Soomaaliyeed magaceeda ku soo baxday waynu la leenahay, nina uga carari mayno, nina uga tegi mayno. Mar haddii magaceenni ku soo baxay oo magac Soomaaliyeed yahay, inana Soomaali nahay, Puntlandna nahay, yacni waynu ku khasbannahay inaynu tagno meesha dhaqaalaha lagu qaybsanaya dalka iyo horumarinta iyo nabadgelyada. Wasiirada tegeyna sidaan idiin sheegay waa wasiirka qorsheynta iyo xidhiirka caalamiga. Waxa weeye wuxuu u tegayna waa taa. Haddii aad maqasheen hadallo la leeyahay madaxweynihii dowladdii waa ka qayb gashay iyo dad baa uga qayb galay iyo annaga dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka iyo nabadgelyada, yes, wasiiradu waa nooga qayb galeen, wixii ay soo gooyaanna waa ku go'ana, waa ku gowracana, laakiin dhinaca siyaasadda wasiirna ma tegin, madaxweynena ma tegin, madaxweyne ku-xigeenna ma tegin. Sidaasaan uga maqana.
Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa saaka lagu soo dhoweeyey gudaha magaalada Boosaaso, iyagoo ay ka qayb qaateen mas-uuliyiinta gobolka, kan degmada iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada ammaanka gobolka Bari iyo gaar ahaan Puntland. Xamse Cabdirashiid Jaamac, TV-ga caalamiga SBC, xarunta madaxtooyada Boosaaso.
Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgal ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay kula wareegeen deegaanka Ceel Baraf oo ay ka talinaysay ururka Al-Shabaab. Warkani waxaa Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Xuseen Cismaan.
Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahna kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cali Baashi Xaaji Maxamed Cumar ayuu waxa uu ka warbixiyay howlgal ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab oo ku sugan deegaanada qaar ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa intaasi raaciyey in ay la wareegeen deegaano horle oo ka arrimin jireen Al-Shabaabka ka dagaalama geyiga Soomaaliya oo qeyb ka tahay deegaanka Ceelbaraf.
Maanta waa maalin farxad gaar ah noo leh haddii aan nahay ummad xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM oo isbahaysanaya oo baryahan howlgal ka waday gobolka Shabeellaha Dhexe oo cadowgu si aad uu u joogay, waxaa Ilaahay mahadii ah in laga sifeeyey inta badan tuulooyinkii iyo meelihii ay ku sugnaayeen muddada dheer. Tuulooyinka marka hore laga sifeeyey waxaa ka mid ah dhowr tuulo ilaa 7 tuulo oo ku wareegsan meesha la yidhahdo Biicaddo, oo tuulo si fiican u weyn ah oo meel ganacsi ah oo meel dadku ku badan yahay iyo xoolaaley ah. Tuuladaas iyo maaragtay agagaarkeeda tuulooyinka ku jira waa laga sifeeyey. Kabacdi muddo yar kabacdi, taariikhdii markaa laga sifeeyey waxay ahayd bishii 11-kii bishii hadda aan ku jirnay oo labaad sooma bisha labaad ayaa laga sifeeyey. Intii kabacdina ciidamadu waxay isku diyaarinayeen inay howlgalkooda sii ballaariyaan kuna sii fidiyaan deegaanka Ceelbaraf iyo Caadley agagaarkaas oo dhan. Maantana waxaa Ilaahay mahadi ah in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo AMISOM ay ku guuleysteen inay ka sifeeyaan Ceelbaraf iyo Caadley iyo agagaarkooda oo dhan, inay cadowgii ugus ka sifeeyaan oo ummadda dhibaatada iyo maaragtay hagardaamada iyo dhaqaale la'aanta iyo cabsida ku beeray.
Waayihii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waday howlgal ay kula dagaalamayaan Al-Shabaabka ka dagaalama dalka Soomaaliya. Nimco Xuseen Cusmaan, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa waxay maanta ka warbixisay xaaladda guud ee waxbarashada Puntland. Warkani waxaa noo eegaya wariyahayaga Maxamed Cali Iimaan.
Warbixintan oo siyaabo kala duwan ay u soo jeediyeen madaxda wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa waxa ay uga hadleen xaaladda waxbarasho ee xilligani ka jirta deegaanada Puntland. Mas-uuliyiinta hadlay waxa ay sheegeen in sanadkan waxbarashadu ay marayso heerkii ugu wanaagsanayd, balse ay jiraan caqabado dhowr oo u baahan in la iska kaashado. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir Ow Yuusuf Ciise oo ugu horeyn warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey arrimaha waxbarasho ee xilligani.
Warbixin guud haddaanu ka bixino xaaladda guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, aad iyo aad bay u fiican tahay, hanaankeedu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, xawli guud buu ku socdaa waxbarashada Puntland. Waxaana daliil u ah saddexdii sannadood ugu dambeysay sanadba sanad ka soo dambaysa ayay cirka usii baxaysay. Sanadkii dhoweyd ayay ugu sarreysay waxbarashadu. Waxaanu filaynaa sanadba sanad kasii dambaysa in ay cirka sii marto Ilaahay dankiis. Laba astaamood, laba qodobo waaweyn bayna salka ku haysaa. Waxaa ka go-an wasaaradda waxbarashada inay ballaariso waxbarashada Puntland oo la gaarsiiyo miyi iyo magaalaba la gaarsiiyo, taasoo markaa macnaheedu yahay in dugsiyo badan la dhiso, kuwa la dayactiro, kuwana lasii ballaariyo, in tacliintu xawligaa fiican ku socoto oo shacab iyo dowladba laga qayb galo oo nabadgelyada iyo xasiloonida la sugo, waayo waxaas dowladnimada iyo nabadgelyada iyo xasiloonida iyo waxaas ay ku socdaan.
Wasaaraddu si fiican bay ugu adeegtaa iyo dabcan wiilashaba. Haweenka waxaa u adeegaa gaar ahaan waaxda waxbarashada dadban. Ilaa 104 xarumood baa jira oo fuliya waxbarashada dadban. Dadka wax ka barta dhulkaasna waxay u badan yihiin dumar iyo gabdhay u badan yihiin. Gabdhaha yaryar ee iskuullada ku jira, gaar ahaan kuwa qoysaska danyartaa ka soo jeeda, ilaa 4000 oo arday oo gabdha ah ayaa waxaan ka wasaaradda iyo hay-adaha la shaqeeya waxay ka bixisaan sanadkiiba fiiga ama khidmadda iskuulka. Marka waxbarashada gabdhaha waax dhan bay leedahay wasaaraddu oo la yidhaahdo qaybta kobcinta waxbarashada gabdhaha iyo waax kale oo la yidhaahdo waxbarashada dadban. Labadaba waxay si aada ugu adeegaan oo si gaara ugu adeegaan waxbarashada gabdhaha iyo dumarka.
Agaasimaha guud ee waaxda imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada Puntland Axmed Maxamed Warsame ayaa isna sheegay in sanadkan midowgu uu joojiyey deeqdii uu ku kaabi jiray imtixaanaadka Puntland.
Sanadkan imtixaanku wuu ka duwan yahay sanadihii hore. 20 14-ka 13-kii sano ee horay Waxaa imtixaanka gacanta ku hayay oo fangaraynayay oo wuxuu u baahda bixinayay Midowga Yurub ayaa fangaraynayay oo wuxuu u baahda bixinayay. Midowga Yurub waa taqriiban waxaa la odhan karaa inuu yahay deeq bixiyaha ugu muhiimsan ee waxbarashada gacanta ku haya. 13-kaas sanana xafiiska imtixaanaadka lacago fara badan oo ku baxayay horumarintiisa, tababarada, mushaharaadka, dhismahan hadda aan ku jirnay aadka u dheer, waxaasoo dhan Midowga Yurub ayaa bixinayay. Laakiin sanadba sanadka ka dambeeya kaalmadaas wayse soo dhimaysay. 2012-kii bay bilaabeen inay dib u gurasho ku sameeyaan maalgelintii imtixaanaadka Puntland, waxayna caddeeyeen sanadka 2016-ka ee hadda maanta aan ku jirno inay aada iyo aada u dhimayaan amaba ay ka baxayaan maalgelintii imtixaanaadka. Waxayna kusoo wareejiyeen xilkii maalgelinta imtixaanaadka dadweynaha Puntland, dowladda Puntland iyo shacabkeeda ayay kusoo wareejiyeen.
Wasiir xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Puntland, Dr Maxamed Cali Faarax, oo isna hadalka qaatay ayaa sheegay in imtixaanaadka sidii hore ay u ahaan doonaan, shacabkana uu ku booriyey inay ka qayb qaataan horumarka waxbarasho ee Puntland ka jira.
Bulshada guud ahaan dhaqaalaha marka la eego, haddana wax ka weyn baan higsanaynaa oo ah in imtixaankii shahaadiga ahaa ee aan ku naaloonaynay uu sidiisi iyo si ka fiicanba usii hirgalo. Sidaa daraaddeed $40 oo loo huro ama $15 oo loo huro afartii sanaba mar, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala inaysan culays weyn ahayn haddii laga eego hadafka guud iyo ujeedada guud iyo kaalinta uu imtixaanku kaga jiro marka la eego guud ahaan waxbarashada.
Nin muddo 5 sano ah oo xanuunsanaa cudurka sonkorta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu codsi biniaadantinimo u tirsanaya shacabka ku dhaqan guud ahaan Soomaaliya iyo weliba caalamka. Warkaasi waxaa Jowhar nooga soo dirtay Farxiye Cabdiraxmaan Xasan.
Waxa uu ku noolaa tuulo hoos timaada degmada Jowhar, waxa uuna ahaa nin shaqaysta oo raadsada nolol maalmeedkiisa. Hadda waxa uu ku nool yahay kaam barakac uu ku yaala xaafadda Horseed ee degmada Jowhar. Halka uu jiifo waa goob teendha ah oo cadceedda qoraxda kusoo dhacayso, sidoo kalena qabowga ku dhacayo. Waa dhibane 12 sano dul saarnaa joodariga, iyadoona joodarigan yar uu dul jiifo. Dhibanahani ma socon karo xanuunka haya aawgii, taa oo sababtay inuu u seego shaqadiisa oo noqdo mid iska dul jiifa joodariga. Asigoo ii sheegay in cisbitaalaadka ku yaala degmada Jowhar xanuunkiisa ay ku sheegeen sokorta, inuu hayo xanuunka sokorta. Sidoo kale waxa uu ii sheegay inuu tagay xarun ay daawooyinka ku bixiyaan ciidamada Burundi ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya oo ku yaala degmada Jowhar. Waxa ay soo siiyeen daawooyin, balse waxba kama aysan tarin daawooyinka ay soo siiyeen, taasi oo sababtay inuu sii dul jiifo joodarigani.
Aniga Maxamed Yuusuf Xasanaa la yidhaah. Xanuunkayga dhammaantay Alla waaye, si inta looga baxo joodhinkaa looga baxaa. Waxaan la ildarnahay 5 sano camal. Haa, waxaan ka shaqay jiray wax kasta, wax iga hor yimaado aan ka shaqay jiray. Haa, gabdhahaan toona anaa dhalay, toona walaashay waa, kuwaasaa wax ii keenay.
Marka intaan lagu qabo, marka maxaa dareentay lagu qabo?
Yaa.
Intaan xanuunkan ku hayn oo fiicneed, sidee lagu qabtay adiga?
See lagu qabtaa? Waxaa lee barkay anoo iska yasahaayo oo iska yasirahaayo oo isirahaayo, adduunkaygana qabsahaayo.
Muddo intee leegana jirtaa marka?
5 sano waaba jiifaan ku yiri.
Waxaa caabisa walaashii iyo gabar uu dhalay, taa oo u kaxeeyaan meel walba uu rabo. Walaashiis waxay ummadda muxsiniinta ka codsatay inay caawiyaan walaalkeeda, maadaama aysan awoodin dhakhtar si loo ogaado xanuunka muddada 12-ka sano ah oo la daljiifo joodarigani. Waa kan iyadoo ka warbixinaysa xaaladda walaalkeed, baaqna u jeedinaysa ummadda muslimiinta.
Kaan walaashiisaan ahay, waa walaalkay iga weyn ee wuxuu jiran yahay muddo 5 sano ayaan gacanta ku haynaa oo sariir jiifo. Waxaan hadda oogu naalna ayna jirin. Aan waag bari kasoo bari walaalkayna waxay naga dambeeyaan u bari jirnay, qur-aan waa saarsaara jirnay, daawooyin farmashiyo yaryariis ee ma ogmaayna, daaweynan awood u leenahay ma lahayn.
Muddo xanuunsan yahay?
Muddo xanuun 5 sano bas xanuunsan yahay. 2 sano qaxaan banahay oo saan waaba dad oo qax ahaan banahay, waxba kuma fiicnaanin, ku fiicnaaninbo.
Hadda daawadii maba ku fiicnaanin, kasoo dambana dhibaatooyinka hadday iska bateen oo maha iskaga joognay, waxagiisa, daryeelkiisa, wixiisa anaka dhanba waa isku korwaba waxaysanay.
Waxa uu ummadda muslimiinta si khiirad loogu codsaday inay caawiyaan si loo ogaado xanuunka hayo oo la duljiifo joodarigan, maadaama uusan awoodin inuu iska bixiyo lacagaha baaritaanka. Waa kan asigoo ka warbixinaya xaaladiisa iyo waxyaabaha oo ka codsanaya ummadda muslimiinta.
Waxaan ka codsanayaa wax kastaba u baahanahay. Daawo waan rabaa, rag ugu quusto waan rabaa oo meesha i geeyo, oo aniga hadda inaan baxo meeshaan saaka joogtaa ma tegi karin.
Bal ka waran jiifka oo kale, markaad jiifanayso xanuun ma dareentaa?
Haa. Hadda saan oon rogo oo u fadhiyo marba ma la deeha meesha toobin camal, dhabarkaas toobin camal, cagahan waa iska shaw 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 shaw.
Socodka oo kale ma socon kartaa?
Maya, ma soco karay.
Musqusha iyo meelaha kale yaa ku geeyay markuu caawinaya?
Musqusha baa koortaana haystaa.
Rajada keliya ay qabaan dadkan ayaa ah inay caawiyaan ummadda muslimiinta Ilaahay wax u dhiibay oo lagu yaqaan iscaawinaad dhexdooda ah, maadaama ay yihiin dad iska danyar ah. Waxaana dhibanaan xanuunka u sii dheer naxdin iyo hurdo la'aan xilliyada uu jiifto, sida ii sheegtay walaashiis oo ah qofka caawiya dhibanahani oo la jooga wakhti walba. Farxiye Cabdiraxmaan Xasan, idaacadda telefishinka SBC, Jowhar.
Dooni siday ku dhowaad 330 isugu jira qaxooti Yamaniyiin iyo Soomaaliya ayaa waxay ku soo xiritay tekada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Warkani waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan.
Dekeda magaalada Boosaaso ayaa waxaa ku soo xiratay dooni waday 326 qof oo isugu jiray Soomaali iyo Yemeniyiin ka soo barakacay colaadaha ka soconaya dalka Yemen, kuwaasi oo u dhexeeya dowladda Yemen iyo kooxaha Xuutiyiinta ee kasoo horjeeda dowladda dalkaasi Yemen. Qaxootiga kasoo kicitimay dalka Yemen ayaa waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari maamulka gobolka Bari iyo shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso. Waxaana gudaha dekeda magaalada Boosaaso warbaahinta SBC kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro. Waxa uuna sheegay inaysan jirin wax cunto ah oo qaxootiga meel u yaala, shacabkana ka codsaday inay wixii awoodooda ku saacidaan.
Mukhayamka waxaa jooga dad baa jooga hadda qaxootiga oo ku nool. Dadkaana halkaasaanu geynaynaa. Wax raashina iyo wax biyo ah iyo wax adeega midna uma yaalin haddeer. Maxaa jira? Dadkii waa la joojiyey, waxaa la siri wixii way dhammaadeen, wixiina hadday dib u bilowdeen. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Puntland, isimada, odayaasha, culimaa'udiinka, shacabka Soomaaliyeed, dadka islaamka ah u naxariista walaalahood in loo gurmado, loo kaco. Waxa weeye waa soo noqdeen dhibaatadii, hadda waa ku soo noqotay Yemen. Dowladda Puntland awalba iyadoo u heelanayd oo haddii Ilaahid maayo qaadatay amarkii madaxweynaha Professor Cabdiweli ay ku shaqaynaysay. Waad aragtaan in maanta waxaan rabnaa in loo gurmado, in loo kaco, in dadka shacabka ahi xataa ay xerada tagaaniin oo ay arkaan inaan waxba oolen, wax yaal ma jiraan. Maanta wax loo kariya ma yaalin. Muddada tanna haddii Ilaahid ma olen oo ragga xerada ka shaqaynayaba wax agaasimayay iyo haddii Ilaahid maayo annaga inta gobolka iyo waxaasba haddii Ilaahid wax agaasimayay. Marka waxaan doonaynaa shacabka islaamka ah, culimaada, haddii Ilaahid maayo arrintii waa soo noqotay, arrintii Yemen waa soo noqotay, waa aragtaanin, dagaalkiina waa bilowday, dadka imaanayana waa caa'ilo. Doonidaasna 360 bay sidaa, doonyo kaletana waa soo socdaanin. Waxaan rabnaa sidii awal loo gurmado in mar labaad loo gurmado.
Qaar ka mid a qaxootiga ka soo barakacay colaadaha ka taagan dalka Yemen ayaa dekeda magaalada Boosaaso warbaahinta SBC kula hadlay, waxayna sheegeen in si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso, iyagoona Puntland iyo shacabkeeda ka codsaday inay ku taageeraan wixii awoodooda ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. نحن وصلنا في بلادنا الصومال. Waxaan aan leenahay Yemen waxaan aan ugu soo baxnay orod, annagoo guryahayna ka soo orodnay ayaa Ilaahay noo sakhiray in dooni aan ka soo raacno oo waddankeenna aan imaano. Dhibaatadana haysata maanta, maadaama oonato dadkayni Soomaaliyeed ay wax noo qabteen, ay degedda naga qaadeen oo Mukalla ka imaanay, haddana waxaan leenahay in aan wasalno magaaladayni Muqdisho.
والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. كما شفتون وكاميرتكم تصور في الميناء بوصول اليمنيين يعني من اليمن نازحين على الحرب، ومشكورين دولة بونتلاند وصوماليا جميعا الفدرال. نشكر مسؤولين محافظة بوصاصو ودولة بونتلاند ممثلة بالرئيس الدكتور عبد الولي محمد علي جاز باستقبال اليمنيين في ميناء بوصاصو. الحمد لله رب العالمين. وناشد إخواننا في مجلس التعاون الخليجي وبالخصوص المملكة العربية السعودية أنت تعجل في الإغاثة اليمنيين الموجودين في الصومال في بونتلاند وغير بونتلاند يعني.
Nabadoon Caraale oo ka mid ah guddiga dib u dejinta qaxootiga Yemen oo dekadda Boosaaso ku sugnaa xilligii doonta qaxootiga wadda ay soo xiranaysay ayaa sheegay in ummadda reer Puntland looga baahan yahay inay kaalmeeyaan walaalahooda ka soo kicitimay dalka Yemen. Waxa uuna ku baaqay inaan lagu koobnaan intii hore ee lala socdo xaaladda guud ee dadkani ka soo qaxay gudaha waddanka Yemen.
326 qof oo ay keentay doonta Shamistri. Dadkaas qoraalkoodii iyo nadaamintoodii ayaa socda. Soomaali iyo Yamaniyiin ayay isugu jiraan, weliba inta badan Yamaniyiin weeye. Sida indhihiidana ku aragtaan, xaasas bay u badan yihiin. Dhibaatadii weli waa socotaa, dadkiina waa soo qaxaya. Guddoomiyaha gobolka dhammaan way arkeen. Haddana waxaan ku dadaalaynaa insha Allah inaan xeradii nasashada aanu geyno oo loogu talagalay inay halkaa ku nastaan, oo dadka lagu kala saaro wixii Soomaaliya iyo wixii Yamaniyiina oo shahaadadii qaadanaya. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaa laynoo ka baahan yahay soo dhowayntii iyo taakulayntii horey laynoo ka bartay inaan ummadda u saacidi jirray inaan u saacidno oo aynaan intii hore ku adkaan. Xaaladuhuna marba mar ka dambeeya way iska soo adkaanayaan. Waxaa la rabaa inaan guntiga dhiisha iskaga dhigno oo magacii iyo sumcaddii aan ku helay soo dhowaynta dadka aan meel saarro oo aan sii wadno.
Tiradan qaxootiga ee maantay ka soo degay dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ku soo adeegsan xilli muddooyinkii ugu dambeysay deegaanada kala duwan ee dalka Yemen ay ka soconayeen colaado, kuwaasi u dhexeeya kooxaha mucaaradka iyo dowladda waddankaasi. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, dekedda magaalada Boosaaso.
Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo wadajir u socda ayaa maanta gelinkii hore waxa ay la wareegeen deegaanka Ceelbaraf iyo tuulooyin hoos yimaada gobolkani Shabeellaha Dhexe. Ciidanka guutada koowaad qaybta 12-ka Abriil ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa iyaga oo la socda ciidanka AMISOM la wareegeen deegaanka Ceelbaraf iyo tuulada Caadley, sida xafiiska warqabadka idaacadda iyo telefishinka SBC ugu sheegay khadka taleefonka asigoo jooga deegaanka Ceelbaraf abaanduulaha ciidanka guutada koowaad qaybta 12-ka Abriil, Korneyl Xuseen Cismaan Xeele, asigoo nooga waramay qaabka Caadle iyo Ceelbaraf.
Korneel Xuseen Ismaan Xayre, abaanduulaha guutada koowaad qaybta 12-ka Abriil xoogga dalka Soomaaliya baa la yidhahdaa. Magar saaka oo maaragtay 6dii aroornimo ayaa waxaan kasoo kacnay, waana soo ujeedadeydana ay tahay inaan degmada Ceelbaraf inaan qabanno, ayaa saaka 12-kii subaxnimo barta kulanka anaka iyo walaalahayna soo marnay. Markaan soo marnay waxaan soo aadnay degmada Ceelbaraf. Marka hore tuulooyinka hoose sida Hadley, meeshaasaa kuwii uguska ahaa oo nabaddiidka ahaa kasoo iibsanay, waanaga soo baxsadeen dhinacan Ceelbaraf ay soo aadeen. Ceelbarafna waa ku weynay, waa sii gudbeen meel tuulo ayaa hadda ciidankii uu fardhamay, hadda meel tuulo ma u gaarin. Hadda Ceel Barafa maaragtay aan joognaa, ceelkii laftiisaan joognaa. Wax dhiba ah oo dhacayna ma jiro. Dadkii meesha waxaan ugu maaragtay ugu nimid iyagoo rafaadsan oo xoolahooda iyo beerahooda wixii kasoo baxo loola qaybsanayo, xoolahooda kii markaasa cayilan laga baxsanayo, gawaa'ilada noocyadeeda in sakaawi 200 oo milyan, 300 oo milyan, 500 oo milyan oo maaragtay ay sheegayeen.
Ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa sidaan oo kale dhowaan waxa ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Biyocadde iyo tuulooyin hoos yimaada oo ku yaala duuleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa saraakiisha ciidamada dowladda ee ka howlgala gobolkani Shabeellaha Dhexe ay sheegeen inay ku wajahan yihiin deegaano kale ay ka mid yihiin Ruunurgood iyo Mir Tuulo oo weli ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab. Farxiye Cabdiraxmaan Xasan, idaacadda telefishinka SBC, Jowhar.
Wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay arday ka qalin jabinaysay jaamacad ku taala magaalada Muqdisho. Warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdiraxmaan Ibraahim Cali Balaag.
Munaasabadani oo ay ku qalanjibinayeen ku dhowaad 200 oo arday, islamarkaana ka qalanjibisay kuliyado kala duwan, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, xildhibaano iyo marjaraf kala duwan. Ugu horreyntii, guddoomiyaha jaamacadda Daah, Sheekh Abuukar Xasan Maalin, ayaa munaasabadda ka hadlay, wuxuuna sharaxay ujeeddada loo aasaasay jaamacadda Daah University.
Jaamicatu Taaha Alcaalamiya waa jaamicad runtii ahli ah oo dad waxaa aasaasay mufakiriin ah, kawaadir ah ee aqoon-yahano ah ee ka soo baxay jaamacadaha waddankeenna Soomaaliya iyo kuwo dibaddaba. Dadkaas mufakiriinta ah waxa ay ku dhiiradeen, iyadoo runtii waddankeenna Soomaaliya aad garanaysaan marxaladda xasaasiga ah ee uu ku dhex jiro, ayay waxay ku dhiiradeen in waddankooda iyo diinteeda iyo ummaddaba ay ugu khidmeeyaan si ay ugu soo saaraan jiil kawaadir ah, xambaara risaalo nasiiha ah oo ku dhisan ikhlaas iyo sidqi iyo cadaalad ku dhisan, jiil xambaara inay ummadda iyo waddanka iyo diinta ay u soo saaraan. Walilaahi alxamdu calaa daalika. Fikirkaasna Ilaahay wuu ku guuleeyey mu'asisiintii iyo mufakiriintii Jaamicatu Daaha asaasay. Waata maanta aad arkaysaan mirihii ugu horreeyey in hortiinna maaragta ay joogaan. Waa dad dhallinyaro ah oo runtii maantay aanu rajaynayno waddanka Soomaaliya.
Sidoo kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqay maamulka jaamacadda Daah inay ku soo daraan kuliyadaha jaamacadda laga barto kuliyad lagu barayo ardayda afka Soomaaliga.
Marka waxaan inagula talinayaa inaad af Soomaaligii jaamacadaha haddaad tihiin idaaraddii qolada jaamacadda madaxda ka ah, maaddo af Soomaali la yidhaahdo miyaa ku dhigatid oo ah aasaaskii inuu baaba'o. Waxaa la sheegayay maalmo dhoweed in af Soomaaliga lagu daray 500 oo af oo baaba'ayo, adduunka ka baaba'ayo haddi. Waxaana lagu qiyaasay iskuullada ma lagu dhigaa? Maya. Ma lagu shaqeeyaa? Maya. Intaasoo dhan marka laga waayo afkii, waxay ka dhigan tahay afkii waa soconayaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka diinta iyo awqaafta Cabdiqaadir Sheekh Cali Baqdaadi ayaa munaasabadda ka hadlay.
Maamulka iyo hoggaanka jaamacadda waxaan ku leeyahay, sida aad noo bandhigteen ha noqoto jaamacaddiinnu mid ka turjumaysa baahida qaranka ama neeshinka ama ummadda Soomaaliyeed baahideeda mid ka turjumaysa. Baahidaas marka inay ka turjunto waxaa aasaas u noqonaya manhajka daraasada aad dhigaysaan iyo sida manhajkaas aad u dabaqdaan oo aad u fulisaan iyo sida aad daacad uga tihiin. Wuxuu uga baahan yahay manhajkii itqaan iyo ikhlaas. Ummaduhu waxay rabaan, ummad walbaahi manhajkeedu istaraatiijiyad iyo siyaasad qaran buu leeyahay. Yaan rabnaa horta Soomaaliya inaan usoo saarno? Qofka aan rabno Soomaaliya, himilada aan xambaarsiinayno noociyadeed ma waxaan rabnaa qof duulaana oo dad ku socda oo cirya dhul meel kasta inuu guba raba? Ma waxaan rabnaa dad beeraaleeya? Ma waxaan rabnaa dad kalluumaysataa? Ma waxaan rabnaa dad, maxaan ku idhahdaa, badaalad iyo baagamuudo oo waxaan kala dagaalamaynaa dadku inay xamaashaan oo shaqaystaan oo falsafadda ay ku qotonto? Intaba waa loo diyaarin karaa qofka. Qof kastoo binu aadmiya manhajiyadda la siiyo waxay diyaargaraynaysaa caqliyadda qofkaas.
Jaamacadda Daha University ayaa waxaa la asaasay sannaddii 2012, waxaana hadda ka baxaya dufcadii ugu horraysay. Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, warkii telefishinka caalamiga oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara waa naga intaas. Inta aan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.